Sannad kasta waxaan maqalnaa madaxweyne ayaa ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Weli ma isweydiisay maxay tahay abaalmarinta Nobel Peace Prize? Yaa sameeyay? Maxay tahay sababta loo sameeyay? Sideese loo bixiyaa abaalmarintan? Weydiimahan iyo kuwo kale waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkan ee la soco ilaa dhammaadka. Abaalmarinta Nabadda Nobel Peace Prize waxaa daah qaaday saynisyahan Swedish ah oo lagu magacaabo Alfred Nobel, oo ah saynisyahankii sameeyay maadada qaraxyada ee dynamite. Sanad kasta ayaa la bixiyaa abaalmarintan, waxaana la siiyaa dadka loo arko inay sanadkaas adduunka wax ku soo kordhiyeen. Majaallo kala duwan ayaana lagu bixiyaa abaalmarintan sida caafimaadka, fiisigiska, iyo dadka ku guuleystay daminta colaadaha. Maxay tahay sababta uu u sameeyay Alfred abaalmarintan? Sanadkii 1888-dii ayaa mar qura waxaa warbaahinta qabsaday war sheegaya in uu geeriyooday Alfred Nobel, balse qofka geeriyooday ma uusan ahayn Alfred ee waxa uu ahaa walaalkiis. Master Alfred warbaahinta ayuu kala socday warka sheegaya geeridiisa. Isla markii warbaahinta iyo dadweynaha ayaa bilaabay inay ka faalloodaan qofka uu ahaa Alfred, iyaga oo ku sheegay in uu ahaa inkaarqabe adduunka ku soo kordhiyey dhibaato, uuna ka macaashay dhiigga dadka, maadaama qaraxyadii uu sameeyey loo adeegsaday dhimashada kumanaan qof, inkastoo isagu ku dooday inuu u sameeyey in loo isticmaalo macdan qodashada si loogu qarxiyo godadka macdanta laga qodo. Waxaa Alfred fajiciso ku noqotay sida ay dadku uga falcelinayaan geeridiisa, waxa uuna ogaaday in dadku inta uu nool yahay u arkaan inuu yahay nin wanaagsan oo halyey ah, adduunkana wax ku soo kordhiyey, aadna ay u ixtiraamayaan, balse geeridiisa kadib xaalku sida uu noqon doono ayuu ogaaday. Waxa uuna ka fikiray sida ay dadku wax wanaagsan ugu xasuusan lahaayeen. Markaas ayuu hantidiisii ku aas-aasay abaalmarintan loogu magacaabo Nobel Peace Prize oo ilaa maanta adduunka caan ka ah. Siyaasiyiinta caanka ah ee abaalmarintan ku guuleystay waxaa ka mid ah halgamaagii South Africa Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Qorayaasha ku guuleystay waxaa ugu caansan Najiib Maxfuud, qoraagii reer Masar, iyo Mother Teresa oo u dhalatay Albania. Qofkii ugu dambeeyay ee Afrikaan ah ee abaalmarintan ku guuleysta waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sanadkii 2019-kii, kadib markii uu ka tanaasulay dhul ay isku hayeen Eritrea. Sanadkan, warar hoose ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sharaxan yahay abaalmarintan, maadaama uu saxiixay uuna oggolaaday heshiiskii badda iyo sidii Itoobiya badda cas lug ula soo geli lahayd. Waana arrin mucjisadeeda iyo layaabkeeda leh.